Masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa. Waxaa lagu soo koobay tacmiirka masaajidka Ilaahay, hadday tahay dhismihiisa, hadday tahay in lagu nagaado, hadday tahay nadaafadiisa in laga shaqeeyo, hadday tahay kharashaadka joogtada ah oo ku baxaya in la bixiyo, hadday tahay in horumarintiisa laga shaqeeyo, hadday tahay in daraase lagu akriyo iyo in lagu ictikaafo, Qur-aanka lagu akristo, intaba waa tacmiir weeye. Dadka sifadaa iskale oo shaqooyinkaa qabanaya, Ilaahay wuxuu sheegay inay yihiin dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey, aakhara rumaysan, salaadoodii iyo sakadoodii la baxaya. Marka arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam labadiiba aayadda Alla uu ku sheegay: man aamana billahi walyowmi alaakhir wa arkaanu liimaan, wa aqaama asalaata wa aata zakaata wa arkaanu lislaam. Marka qofka ku sifoobay iimaan, arkaanu liimaan iyo arkaanu lislaam, oo islaamnimadiisii iyo iimaannimadiisi ay dhab ka tahay, kaa weeyaan Ilaahay midka camiraya beytka Ilaahay, masaajidka Ilaahay. Dabcan beytka Ilaahay buyuuda waa ka sharaf badan yahay. Waa wax marka aada loogu farxo magaalo kasta guriga baarqabka u ah inuu beytka Ilaahay yahay, wax lagu farxo waayo. Xaafadda waxaa hadda baarqab waa beytka Ilaahay. Saas uu u sharaf badan yahay oo Ilaahay fadliga u siiyey, inaan u fadlino, u sharafno, oo wax aada loogu farxo waayo. Waana sunna oo aada u fiican. Amaa dadka shaqada qabanaya, Ilaahay baa inoo sheegay inay yihiin dad ku sifoobay iimaan iyo islaamnimo. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiid fi saxiixayn ku sugan: man banaa masjidan lilah, ninkii masaajid Ilaahay u dhisay, yabtaqii bihi wajha Allah, isagoo Ilaahay darti ay ka tahay, Ilaahay ugu dhowaanaya, bana Allaahu mithlahu fi ljanna, kaasoo kale baa Ilaahay isagana jannada uga dhisaya.
Mid adduunkiisa aakhiradiisa anfacda Allaha ka dhiga, annagana Allah nagu anfaco. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala guddigii masaajidka dhismaha waday ayaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacala. Waxaan u yeerayaa Sheekh Faarax Maxamed Cajab.
Laga masruufo shaqaalihiisa iyo nadaafadiisa iyo qalabkiisa. Masaajidda waad ogtihiinoo dadka ahlulmasjidkabaa u ah il dhaqaale. Marka sidaas ayuu ahaa, dadkaas ayaa gacanta ku hayay. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Muddadaas ayuu soo socday. Bishii afraad mar dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa iyo dadkii xaafadda deganaa, ayagoo dareemayay masaajidku mustaqbalka inuu yaraan doono una baahan doono in la waasiciyo, ayay u gadeen dhul xaggan ka ahaa, laba boos oo dheerar ahaana masaajidka dheer la ekaa, ballac ahaana intii uu masaajidku ku fadhiyey in lia ku fadhiyey ayay u gadeen waqti sii horreeyey. Waxaana dadkii lahaa boosaskaasi way waqfeen, waxaana masaajidka mas-uuliyiintiisii iyo dadkii xaafadda deganaa iyo dadkii masaajidka gacanta ku hayay ayaa gaday, waxna qaar bay dhulkoodana waqaf ku dareen. Sanadkii hore 2014-kii, 17-kii bishii afraad ayay ahayd markii dib loo dhisay masaajidka, oo hadda dhismahan caawa aynu u fadhino ee furitaankiisa la bilaabay oo dib loo bilaabay. Sidaas ayuu masaajidku ku dhacday caawa oo ay tahay bishu 13 wayaan malaynayaa, 12 miya, bishii koowaad ee sanadka Muxaram 1441na caawa ayaa dib loo furay. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Masaajidku sidaan horeba idinkugu sheegay wuxuu ka mid ahaa masaajidda waaweyn ee magaalada, xagga dacwada, xagga khayr sheega iyo faafinta diinta iyo waxbarashada, xagga kaalmaynta iyo arrimaha bulshada, mashaakilka waddanka ka dhaca ka qayb qaadashadiisa. Sidaas ayuu ahaa. Waxaan anigu rabaa marka Intaa kadib waa xogtii masaajidku, waa inahaas intaasay ka koobnay waktigu soo bilowday ilaa iyo dib u dhiskiisii hadda intaasay ahayd taqriiban. Masaajidka, masaajiddu waxaa sidaas la sheegay waa guryaha Ilaahay oo u baahan in la dhiso, la nadiifiyo, la ricaayeeyo, gacanta lagu hayo ayay u baahan yihiin. Sidaa darteed dadka masaajidka mas-uuliyiinta ka ah iyo dadka deegaanka la ah intaba waxay ma'muuriin ku yihiin masaajidka iyo xanaaneyntiisa iyo kawarqabkiisa iyo ricaayeyntiisa iyo inuu masaajidku ka qayb qaato. Masaajiddu inagu hadda waqti waxaynu iska jirnaa aakharu zamaan ahoo wax badani isbedeleen, laakiin masaajiddu sidaad ogtihiin muslimiinta waxay u lahaayeen dowr aada u weyn. Waad ogtihiin nabigeenu sala allahu calayh waaalih wasalam markii uu hijrooday oo uu Madiine tegey, shaqooyinkii ugu horreeyey ama haba la yidhahdo midii koowaad ee uu qabtay waxay ahayd inuu ummaddii muslimiinta ahayd ee halkaa joogtay masaajid u dhisay. Masaajidkaasi salaada keliya ma gudanaynin, dhammaan acmaasha ay u baahnayd ummaddii islaamka ahayd ee uu nebigu maamulayay sala allahu calayh wasalam, meesha hawshaasi ay ka fulaysay waxay ahayd masaajidda, masjidka ayay ahayd. Sidaasaa waxaa la yidhaahdaa madaxtooyadii nebigeenu sala allahu calayh wasalam waxay ahayd masjidka. Hawshaas ayuu lahaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay soo celiyaan dowrkii masjidka, ku xirnaantii masjidka, jeclaantii masjidka, inuu masjidku guto muhiimaddii uu dadka muslimiinta u lahaa, dadka gacanta ku hayaana ay noqdaan dad munaasab ku ah inay dowrkaa gutaan oo ummadda ku tawjiihiyaan waxyaabaha la raba ayay ka mid tahay. Dadka muslimiinta ee masaajidka jamaacadiisa ka mid ah, dariskiisa la ah, ayagana waxaa la rabaa inay qaataan dowrkii ay ku lahaayeen shaqadaas ayaa la rabaa. Inahaasina waa tawciye iga weeye oo masaajidda waxaa laga yaabaa dadku in badan inayn xog ka haynin baahidooda. Masaajidku mu'asaso dhammaystiran waay oo u baahan waxa ay mu'asaso dhammaystiran u baahnayd oo dhaqaalo ah, oo biyo ah, oo koronto ah, oo nadaafad ah, oo qalab ah, oo waxaan ku idhahdaa waxaad wada arkaysaan u baahan weeye.
Akoonka Dahabshiil waxaa maray 60,131. Akoonka Iftin oo ahaa akoonkii asalka u ahaa masaajidka, isagana waxaa maray 98,190. Akoon ku yaalla Salaam Banki waxaa maray 26,726. Akoonka Amal waxaa maray 139 iyo 89 dollar. Akoonka Sahalka masjidka waxaa maray 14,302. Lacagtaas marka laysku daro waxay noqonaysaa 325 iyo 94 dollar. Intaasi waa lacagta kaashka ah oo na soo gaartay. Waxaa iyaguna jiray qalab dhisme ama material aan yarayn oo dadka muxsiniinta ay bixinayeen. Asaguna tiradiisu waxay noqonaysaa $90,835 buu ku qiimaysnaa qalabkaa dhismaha oo ay bixiyeen dad muxsiniin oo afraad ah iyo shirkado magaalada Boosaaso ku yaalla iyo dadweyne gaar u keenayey qalab u badan. Shamiidka masjidka galay xooggiisa wuxuu nagu soo galay qalab dhisme isagoo ah oo aan wax yar baanu iibin. Lacagta kaashka ah oo akoomada soo martay iyo qalabka na soo galay marka laysku daro waxay noqotay 415,929, $415,929. Intaas waxaa weheliya 14 lacag dayn ah oo shirkada ay leeyihiin oo ah 14,983.35 senti. Marka laysku daro kaashka noo soo akoomada ku soo dhacay iyo qalabka dhismaha oo nala siiyey oo 90,000 ah iyo kaashka oo 325 iyo 94 dollar ah iyo 14,983.35 dayn ah, Masaajidka waxaa galay 430,912.35 senti. Lacagta gashay waa 430,912.35 senti. Waxyaalaha mucjisaadka ah oo runtii Injineer Cabdixamiid jazaahu Allahu khayran aan si gaara ugu ammaanayo waxaa ka mid ah 430 buu ku qiimeeyey, waxayna noqotay 430,912.35 senti. Wixii Ilaahay og yahay oo galay oo annagu aanaan dee ogaan karin waa meesheeda, laakiin wixii annaga xisaabtayada galay intaas ayay noqotay. Dhismaha masjidkuna intaasuu ka kooban yahay. Waxaan mar kale u ducaynayaa dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa oo horeyna loogu duceeyey oo ka qayb qaatay dhismaha masjidka. Runtii markii aan duminaynay akoonka waxba nooguma jirin. Nin jamaacada ka mida ayaa 2,500 akoon Dahabshiil ku shubay. Wuxuu masaajidka hala dumiyo, intaana ha lagu sii bilaabo. Markaasaanu duminay, sanad iyo 6 bilood buu socdaa, hal maalinna looma waayin wixii lagu socodsiin lahaa Ilaahay fadligiis. Intaa yaroo daynta ah oo kadabatuurka ahayd oo aan ku dhammaystirnay mooyaane wax kalena ma jiraan.
Masaajidka la yidhaho Masjidu Ibraahim oo Huruuse hoteelkiisa dhinaca qiblada kaga beegan, lacagtiisa badanaa nin caraba bixiyey. Waxaa la yidhi, nin yahow, masaajidkii waa dhismaye, kaale masaajidkii soo arag. Nin reer Imaaraad uu ahaa. Intuu qoslaybu wuxuu yidhi, aakhiro mausan iiga horrayn, aakhiro mausan iiga horrayn. Masaajidka ninkii ku tabcay, waxaa nabigeenu yidhi sala allahu calayh wasalam, wasadaqatu burhaanu. Sadaqadda lala baxaa waa xujo, qofka iimaankiisa xujo u tahay. Ninka intuu gacantiisa jeebka geliyey yidhi beydka Ilaahay ha laygu daro, ninka shaqada ka hayay, ninka habeen iyo maalin u soconayey, intaas maaragtay lahaa ha la dhiso, man sanna sunatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila bihaa wey. Xadiidkii aad maqlayseen, ninkii beyt Ilaahay dhisa walow ka mafxasi alqadaa, shimbirta waqowga ah buulkeeda yar ay shimbirta dhigtaba Allaha ka dhige, buulka ay ukunta dhigatayba Allaha ka dhige, bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay wuxuu u dhisaa guri jannaa, Ilaahay u dhisaa. Halkaa marka waxaad arkaysaa xoogaa waxa qaylinaya, guri jannaa Ilaahay u dhisaa. Maanta waxaa bishaaro ah, maanta waxaa liibaanay ninkaa dadka camiray masaajidka Ilaahay oo dantoodu ay tahay inay janno ku helaan, in beyt jannada looga dhiso, in Ilaahay liibaano, in Ilaahay maaragtay, in tansurullaaha yansurkum, haddaa Rabbi u hiilisaan. Ilaahay hiilkiisu muxuu yahay? Ilaahay diintiisa haddaa u hiilisaan, yansurkum, Ilaahay waa idiin hiilinaya. Hiilka Ilaahay idiin hiilinayaa muxuu yahay? In Ilaahay meel kastaba Ilaahay kaa ilaaliyo, Ilaahay meel kastaba inuu ku ilaaliyo. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay diintiisa xifdi, Ilaahay waa ku xifdiyayaa. Awlaadduu kuu xifdiyaya, oo xaaskuu kuu xifdiyaya, oo naftaaduu xifdiyaya, oo maalkuu kuu xifdiyaya. Marka Ilaahay diintiisa ninkii xifdiya oo ilaaliya, Ilaahay waa xifdiyaya. Marka maanta bishaaro weyn waxa ah, maanta bishaaro weyn waxa ah, maanta bishaaro weyn waxa ah oo liibaan waxa ah ninkaa beydkaa Ilaahay oo maanta lagu soo tukanayo. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri. Waad maqlayseen sheekha hadda hortuu iga horreeyey. Waxaa beyd Ilaahay camira, camiridiisu waa maxay? Boqcadda ninkii bixiyey, dhismaha ninkii sameeyey, korontada ninkii sameeyey, gogasha ninkii sameeyey, ninka fiiqa, ninka dadka ku tujiya, ninka kitaabka ku akhriya, Kulli oo dhan waa tacmiire. Axadkaas axad Ilaah rumeeyey wey. Waa aad waa tilmaam weyn oo Ilaahay uu tilmaamayo dadka ku ictikaafayo, dadka fiiqaya. Kanaasatu lmasjid muhuur lxuur alciin, xadiidkii oo jaamic sagiirka ahaa, beytka Ilaahay ninkii fiiqa oo hagaajiya, xuralciinta meherkeedii wey. Dabada isu geli ninkii rabaa in loo badiyo xuralciinta, masaajidka nadiifadiisa iyo dhaqidiisa iyo ha badsado halkan. Marka alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh. Arrin kale waxaan sii nidhaahnaa waxa weeye, dadkii boqocaddaa bixiyey, dadkii dhismihii hore sameeyey, qaar baa waxay moodaan dhismihii haddii mar dambe la dhisaayo in koodii la baabi'iyey. War maaha, waa kaagii oo adigu aad sababaysayoo lasii waasiciyey wey. Masaajidka Rawda waagii hore wuxuu ahaa balliciisuna 5, dherarkiisuna 8 mitir buu ahaa. Maalinba waxbaa lagu daray. Mar waxaa laga dhigay 15, 12, mar waxaa laga dhigay 20, 18. Haddeerna waa u jeedaan saddex dabaq oo isdul saaran wey. Magaaladan waagii iigu horreeyey masaajidadeedu 10 masaajid kama badnayn. Masaajidka Daraylaha baa ugu sarreeyey, iyo masaajidka Cismaan Shibiin dhisay, iyo inta kale oo iyo Masjidunuur, saddexdaas iyo shan xeebta ku yaal, midnaa sideed bayba ahaay. Maantana intay yihiin masaajidada ku yaal? Ayaan dhoweyd waxay ulahaayeen 170 iyo intaas oo masaajid baa ku taal magaalada. Marka waa meel khayr, laakiin tacmiirta waxaa la rabaa masaajidka weli hawshiisii waa sideedii. Hadda waa maqlaysaanoo dayn baa lagu leeyahy. Nin baa waa dhoweyd wuxuu yidhi, lacag intaa la-eg baan bixinaya. Dhowr jeerba wuxuu yidhi, meel heblo ka qaada, meel heblo ka qaada, meel heblo ka qaada. Ayaan dambaan u tegay, waxaan idhi, ar sidee tahay, meeda lacagtii? Maya, dadkaan ku kicinaya, dadku inay wax bixiyaan baa rabay. Allah inoo sahlo. Qofna waa la waafajinayaa, qofna waa la waafajinayaa, qofna waa laga sii jeedinaya. Marka waxaan leenahay tacmiirka dayntaana ha laga bixiyo, masaajidka ilaalintiisiina gacanta ha lagu hayo. Jiilkii joogaba jiil ka dambeeya baa imanaya.
Masaajidkan dhulkii la bixiyey ilaa maanta iyo kuwa soo wadaba, Ilaahay inuu abaalkooda Firdows alaclaa ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu awlaadda iyo ehelka iyo maalka iyo wax kastana Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qabriga waasic uga dhigo oo uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu raalli ka noqdo. Intaas waa ducadii. Intaas waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaka inteenna aan wax ka qayb qaadanna Ilaahay anagu daro. Inta masaajidka joogta iyo waalidiintoodna Allah ku daro. Intaa wax bixisay iyo waalidiintoodna Allah ku daro. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto, dembigooda ha dhaafo, Firdows alaclaa Allah ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay beer janna ha uga dhigo, dembigoodana Allah ha dhaafo, wax kastoo haystaanna oo khayrna Allah u barakeeyo. Qodob waa ducada. Qodobka labaadna waa mahadcelin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka maaragtay dadka wanaagga sameeyaa aan ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo, waatuu xadiiskii ahaa. Waa mahadinaynaa dhammaan, waana waxaan leenahay Allah idinka aqbalo, jasaakum Allahu khayr inkastoo ka qayb qaadatay. Qodobka afraad waxa weeye masaajidka. Masaajid badan baa la dhiftay oo u dayacan hanti la'aan. Marka maadaama masaajidkan ololo badan loo galay dhismihiisii, ololaha ha lagu sii wado waqafka. Hadda shanta guri oo la sheegay waxaa laga yaabaa kuma filnaan doonto kharashka ku bixi doona. Marka waqafkii ha la sii wado, inta la xisaabiyo bishii intuu u baahan yahay. Matalan wuxuu u baahday bishii $2,000, sanadkii wuxuu u baahayay $24,000. $24,000 maxay ka soo bixi kartaa? Ma 200,000 bay ka soo bixi kartaa? Ma 300,000 bay ka soo bixi kartaa? Intaa marka waqafka haddaan haysano wey, inta kale waa in waqafka looga dadaalo. Haddaan waqafkaa la samayn, shiikh macalina loo qaban maayo, imaam macalina loo qaban maayo, qabow iyo la heli maayo, talaajado iyo mukayfina la heli maayo.
Waxaan aada u boorin lahaa waqafka in la sii xoojiyo. Cabdinuur, guddoomiyihii ololaha dhismaha masaajidka, waqafka waa in la sii xoojiyo. Haddii kale masaajidku macnihiisii meesha laba gaadha, maalin kastana dadka lama baryi karo. Qodobka labaad oon ku soo ururinayo waxaa weeye, masaajidka haddaan cilmi laga raacanin oon cilmi laga faa'iideynin, nuqsaan badan baa ku jiray. Salaadaha waa lagu tukanayaa, laakiin waxaa ka maqnaanaya ruuxdii baa ka maqnaanaya.
Waad arkayseen cartanna inuu xisaab celintii idiin sheegay masaajidka wixii galay iyo wixii ku dhignaa. Soomaalidu waa iska nuhnuh badan tahay oo waxa weye waa tuhun badan yihiin. Xataa wadaad hadduu iyo ammaan ka heli maayo, waxaa le intaa lacagun bay qaadaan, meelay wax geeyaan lama yaqaano. War adigu Ilaah dartiisa ula baxdaye, adigu yaa ku yidhi qodqod? Laakiin waxa weye wayba fiican tahay sidaa la yeelo, lasoo loo xisaab celiyay arkaan. Hadda marka waxaan niliga rabaa, niliga fadhiyaa deynta dhimana inaad bixisaan, waxa qadamaadka masaajidka u baahan yahayna inaad bixisaan. Af wax ma tare, waxaa la rabaa war wax qabta oo usoo jeesta diinta Ilaahayna ka baqa. Waad ogtihiin qofkii masaajidka ka caada dhigtaa la yidhi rajulun yani qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, yani waxyaalaha lagu tiriyo inuu ahluliimaan qofku yahay oo ahlu khayr yahay, nusuusta ay ku tirinaysa waa ogtihiin. Hadda waa laga cararaya masaajidda, calmaaniyadii dadkii bay ka ergeysaa. Markaa waaniso wax u sheegto tira war waxaan iska dhaaf, wuxuu ku leeyahay war nagala tag waanadaa sheegaysa, masaajidka la aad. Soo ma ogidin kuwa Soomaaliya kula jira oo muslim sheeganaya wuxuu ku leeyahay war iga daa hadalkaan, masaajidka la aad. War masaajidka keliya mayaa loogu talagalay diinta? Waa meeshay ka soo ifaysay, laakiin meel walba waa inay gashaa, mujtamacu gashaa diinta, meel walba ay gashaa. Haddaad khaldan tahay adiga waa laguu sheegaya. Masaajiduna ogaada waa meelaha khayrku ka soo baxaan. Madaxda qaar baa fahamsaneen masaajidda qur-aanka inaga ilaaliya, dugsiyada qur-aanka inaga ilaaliya. War inxiraafka fikriga dad buu galaa, wuxuu ku galaa dadka cilmi la'aan. Haddii masaajidda cilmi laga akhrinayo diinta la wado, masaajidka waa meesha khayrku Nabi Maxamed ka abaabulaya, waa meesha ummadda dhibaataysan laga saacidayo, waa meesha gabdhaha lagu guurinayo, lagu meherinayo.
Ducadii culimmada qaatay, laakiin bishaarada ugu horeysa waxa weeye waxaa ila soo xiriiray Jaamac Faarax Gaas oo jooga Maka Almukarama, wuxuuna ii sheegay $5,000 beri inuu soo shubaayo. Macnaha booska hadalkaa gelinaya maadaama la daalay. Hadda wadaadku muxuu soo istaagay ducada dhammaantay culimmadii hadle xariijiid lama rabo. Marka bishaarada, marka waxaan rabaa aamiinta inaad igala bakaynin. Jaamac Faarax wuxuu soo codsaday inaan u ducayno maadaama uu dee wuxuu ku jiraa khaatim moogtahay acmaasha meesha ugu dambaysay. Masjidkana waa iska warqabay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay Jaamac maalka Allah u barakeeyo, aamiin dhahay, aamiinta ha bakayna, maalka Allah u barakeeyo, khayr badan Allah siiyo. Jaamac Faarax Gaas waa naga farxiyo, Allah ka farxiyo. Intii masjidka wax ku darsatay, guddigii, injineerkii, kullina Allah barakeeyo, maalkooda maal khayr Allah ka dhigo. Anigu waxaan ku khatimayaa hadal ma harin, hawshaana waa laga hadlay. Kaloo caawa qurux baa inoo muuqataa, waa wax lagu farxo. Maanta waxaan akhristay jid Chinaiska iyo Pakistan ay dhiseenoo 880 kilomitr weeye. Waxaa lagu dhisay 65 milyan bilyan wey, 65 bilyan baa lagu dhisay. Waa jid Bakistan iyo China oo dee bad iyo berri iyo 45 kilomitr baa inuu kor yahay. Markaan akhristay waxaa iga farxad badnayd Masjid Alxij. Runtii Masjid Alxij halgankii loo soo galay, kulaylkii loo joogay, sidii habruhu iyo odayaashu ugu qayb qaateen ayaa igala khatarsaneed. Meesha dad lacag haystay oo faranjiya baa isaga shubay, laakiin halkaa dad muxsiniinaa geshay. Man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu lahu baytan fi ljanna. Tanna waxa weeye haddee waa qof janno gurubsanaya. Halkaasna waa China iyo Pakistan oo ka tartamaya Hindiya iyo barnaamijyo adugu diblomaasi wey. Marka waxaan ku khatimayaa masjidka caawa waxay noo taal $15,000 baa la iska rabaa. Kow, $15,000. Ragga waxaa la isugu yeeray maaha keliya inaan markhaati noqono, laakiin waxaa rabaa 15,000-ka oo masjidka lagu leeyahy horta waa nalaka rabaa. Ciddii naga farxinaysana ducada waa ku daraynaa. Waxaana laka rabaa qaboojiyihii masjidka, waxaana laka rabaa matoorkii, waxaana laka rabaa macadkii masjidka qaabkii loo kala xirayay shaqadii. Intaasna waxaan rabaa si niyada oo Ilaahay dartiisa mustacidiin aan mustacidiin hawshaa diyaar baunahay. Waxaa sheeg ku jiray intii Ilaahay wax gabar baa waxay bixisay Nus dollar masaajidkan. Gabar baa waxay, carruur baa waxay bixiyeen 5,000 oo shilin Soomaali. Warkuwaasaan ka liidanaa. Haddaan hadda aamusno, mustacidiin diidno, waxa weye hadda maalka waa laka qaadaya. Marka waxaan rabnaa lacagtaas 15,000, mukayifka iyo matoorka iyo macadka markaan soo qaadano dambiilaha yaga inaan nala ka jeesana, diyaar naloo noqdo. Waxaan leenahay ummadda khayr badan Allaha siiyo, Allaha barakeeyo inta fadhida, inta dhegaysanaysa culummada, inta wax bixisay. Ninkaa Jaac Faacgaasna waxaan si gaara uga calaamudshay, wuu iga soo codsay intaan hadda fadhinay buu ii soo diray oo wuxuu yihi: "Walaalow, hala ii duceeyo." Waa nin muxsino Jaac Faargaas, oo nin khayra. Ninkii xaramka iyo Maka tegey waa arkayaa ninkaas, waana yaqaanaa, waa doctor shareecada ah. Dee dhammaan waxaa leen Allah idin guuleeyo, Allah idin barakeeyo, khayr badan Allah idin siiyo. Hawsha masjidkana waxaan ku khatimayaa howlkamadaalow weli waa hogadii.
Diyaarisanaya marka in wax lagu celiyo, yacni dhinac kastaba khayr waaye. Marka waxyaabaha aad loogu farxo waxaa ka mid ah oo hadda yacni laga dhawaajiyey, masaajidka markii hore waxaa dhisay muxsiniin meel kale ka yimid, laakiin maanta waxaa dhisay la yidhi muxsiniin Soomaali ah. Ya muxsiniinta marka dadka in la baro ixsaan inay sameeyaan oo ayagu isku tashadaan waa muhim. Inta yacni markii hore dembiisha loo qaadan jiray waddamo kale, dembiisha inaan dhexdeena u qaadano, dhexdeena ka ururino, waa wax hadda la gaaro, ma jiri jirin markii hore. Inta badan Khaliijka la aadi jiray, yacni waa ognahay oo waa laga soo ururin jiray. Laakiin maantay waxaa noo muuqata in weji cusub iyo beej cusub uu furmay oo ah inaan annagu masaajid dhisan karno, inaan iskuul dhisan karno, inaan jaamacad dhisan karno, inaan wax wada qabsan karno, inaan jid dhisan karno ayaa soo baxday. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay ee loo baahan yahay isleeyahay waa hogaamintii iyo qiyaadadii wey, iyo waxaa leadershipka loo yaqaano. Qof yacni hogaamiya oo dadka ku jiheeya oo saameyn leh haddii la helo, oo maanta culummadu hormood yihiin, waxaan isleeyahay dowrkaa culummada qaadan karta. Cid kaloo hadda dad badan way jiraan qaadan kara, laakiin culummada waaxid, number waaxid ah ama raqam waaxid ah, in dadka la hago, khayrka lagu hago. Ile hormoodkii iyo indhihii ummaddu waa culummada. Culummada marka doorkooda inay gutaan waa muhim. Sidoo kale qodob kale oo aan yacni taabo laha wuxuu yahay, sida hore loo sheegay, masaajiddu cahdi nabowi iyo cahdigan hadda aan joogno isku qaab uma samaysno, sida hore loo sheegay. Dowrkii marka masaajidda in la soo celiyo waa muhim, waana waxa looga fadhiyo inay tawciyadaas iyo barnaamijkaas ay iska xil saaraan culummadu waaye. Mujtamacna waxaa laga rabaa iyaguna inay ka faa'iidaystaan. Masaajidka waxaa yaalla cilmi aan baahi weyn u qabno, waa cilmi ay ku xidhan tahay jannadii. Jannadii aan rabnay waxay ku xidhan tahay cilmiga sharciga inaan barno. Marka waxaan yacni ku boorin lahaa ummadda, yacni qofka hadda yacni jooga masaajidka iyo inta meediyaha iga maqlaysaba, war masaajiddu waa manhala cilmi, waa meeshii yacni.
Ama bacdu, marka hore saan ku bilaabay, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mahaddaasi Eebe ka gadaal, waxaan u mahadnaqayaa xuduurka sharafta leh. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Runtii masjidkan aynu caawa joogno oo aynu garanayno 2000 markii halkan laga dhisaayey jawigiisu ahaa, say xaafaddu cidlada u ahayd, arigii iyo xoolihii iyo gawaaridii halkan maaragtay cawska sidee oo taagnayd, iyo mustaqbalka laga filayay, iyo hadda sida ay xaafaddii tahay, isla markaana masjidkii uu yahay, waxa Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo dhammaan cid walba ka qayb qaadatay, laga soo bilaabo ciddii maaragtay bogcadda bixisay, jimciyaddii Manhal oo runtii dhismihiisa samaysay, ilaa iyo dhismahan iyo xafladdan caawa joogna ciddii ka soo shaqaysay. Waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran, Allah ka abaalmariyo. Masjidka waxaa la sheegay lacag aada u badan ee ku baxday. Kasukow waxaan ka mid ahaa dadkii wuxuun ka ogaa lacagta ku baxday. Dadku waxay isweydiin karaan, ma aha masjid keli ah oo waa masjid iyo maraafiqdiisii iyo awqaaftiisii si uu usii jiro mustaqbalka, si aan mu'adanka iyo maaragtay nadaafadda iyo waxyaalaha yararka usoo baxsan walaa kale ha joogeene.
Waxa uu leeyahay awqaaf, sidii odaayo sheegay, oo runtii ah ugu yaraan shan guri oo leh ceelkii, oo leh haantii biyaha, oo leh hoolkii weynaa, oo laba dukaan oo qaybta saro loogu talagalay, oo qayb hadda inoo dhiman tahay, oo leh waxbarashadii ah, baakino waaweyn oo masaajiddu aysan lahayn oo runtii aada u cajiiba. Waxa uu marka aan isleeyahay ufuqii ay Soomaalidu ku fekeri jirtay ufuq ka yara duwan oo ah dhankii awqaafta in loo qaaday tallaabo ayuu muujinayaa. Wax badan baa laga hadlaa in masjid aan dhowr boqol oo kun gelinno, subaxa la furana aan nadaafadiisii iyo saabuuntii ururinaa, xigmad ma aha. Waa idinka aad ka arkay oo waxaa laga yaabaa masaajidka Raajixi oo uu ka dhisay Maka awqaaftiisa ayaa 10 jibaar ka badan. Waxaa loogu talagalay inuu cidda ka shaqaynaysa iska daaya, cidda ku ictikaafaysa, kuwa wax ku baranaya oo Qur-aan ku baranaya, duruusta ku baranaya, in isaga laga nafaqeeyo. Waxaana loogu fekeray si uu mustaqbalka u noolaado oo dhimashada sheekha waqfay iyo eheladiisa uusan ku ekaan. Waxaan arkay warqaduu shiikhu qoray oo uu leeyahay qof kasta oo ka shaqeeya waqafkaygan ama ii duceeya ama tala ku darsada wuxuu ila wadaagaa ajarka. Ma arag, laakiin waxaa laga wariyey nin ka yimi Bakistan oo xoogaa hantiya haysta ayaa lacag yar ugu shaqaynaya waqafkan. Waxaa la weydiiyey, sheekh, maxaad mu'asasadatan ama masjidkan wax yar ah ku qaadanaysa adoo ganacsada uga shaqaynaysaa? Wuxuu yidhi, awqaaftan balaayiinka dollar ah ee sheekhan uu waqfay, maadaama ay dardaarankiisa ka mid tahay warqaddaa uu saxiixay, qofkii ka shaqeeya, kii tala ku darsada iyo kii ka qayb qaata iyo kii ii duceeya ajarka ila wadaagaan, ajarka intaa leeg baan rabaa in la qaybsada, buu yidhi sheekh. In marka ufuq noocaasa loo fekero, dardaarankaasi waxa uu micnaha u xambaarsan yahay waxa weeye mashruuca aa qabanaysaa inuusan mashruuc fardiya noqon, adiga dhimashada kula dhinta, noloshaada keliyana noolaado, inuusan noqon, inuu noqdo mashruuc sii socda. Sidaasna inaan awqaafta u wada fekerno. Waxaan kale oo aan isdhihinaa, culimmadiina waa joogtaa, ummaddii indhaha bulshada u ahayd oo ahlulkhayrkaada masaajidda camiraysana waa joogaane, awqaafta aynu ka dhignay masaajid keli ah. Waa sax, masaajiddu in la dhiso wax bay uga baahi badan yihiin. Qofku lacagta ula baxo marka masaajidda la dhisayo, dhibta u badan ee dadka soo gaadhaa waxa weeye kaashkii masjidka lagu wadinaabaa la waayaa. Qof walba wuxuu leeyahay dhagaxa iyo jayga iyo sibirka iyo birtaan qaadanaya. Waxaa laga yaabaa inay mararka qaybtood dee ka ajar badato, culimadii baa joogta, in masjidka wixii lagu wadinahaa iyo waqaf masjidka cimrigiisa ka weyn aa u samayso, oo si weyn loo fekero oo afkaarteennu. Waxaan qiso yar ka soo qaadanaa gabadhii Zubayda oo maaragtay zawjata Haaruun Arashiid, afkaarteedii xagga waqafka oo ilaa maanta jirta, oo markay aragtay dhibaatada dadka ka haysata xajka imaatinkiisa Baqdaad ilaa iyo Maka, biyo-la-aanta ka jirta Carafaad iyo maaragtay Musdalife iyo Mina, ayay waxay u fakadhay meeshaan see biyo lagu keeni karaa. Wixii injineer joogay aaggaas isu keentay, waxay tidhi sidii biyaha lagu keeni lahaa oo halkan Waadi Nucaym biyo looga soo jiidi lahaa taladeeda keena. Way isu tageen, waxay soo saareen dhaqaale madaxa ka weyn. Wax la geli kara maaha bay ku dheheen, waxba idinkama gelin bay tiri. Halkii faas oo dhulka lagu dhuftaa hadduu intaasoo maaragtay kunoo dinaar uu kalifayo waa gelanaa. Waxay tihi idinku soo qiimeeya. Waa la soo qiimay mashruuca aragteen oo biyaha laga soo qaado Waadi Nucaym, Jabal Raxmo la keenay, Carafaadka la mariyey, ilaa magaalada laga geliyey ayay samaysay oo biyaha majraha ay biyuhu marayaan. Duruuftii jidhay baa laga raystay. Ilaa yowmina haada ishii tadwiir badan oo ilaa lix, toddoba, sideed jeer oo ka dambeeyey ayaa lagu sameeyey. Warshad biyaha safaysaa laga dhigay. Biyaheed iyadoo caagada ah ayaa hadda masaajidan loo qaybshaa, wixii ka soo baxana masaajidda lagu infaaqiya. Niyaddeennu iyo camalkeennu iyo afkaarteennu inay intaa leekaato, saa u weynaato, oo masaajidda nafteeda dee mulaaxada kolley ka jirtee, waxaan isdhihinahaa bal tirada iyo baahida la isu miisaamo. Awqaaftii kale oo caafimaadkii lahayd, ceelashii lahayd, biyo xidhanadii lahayd, mu'asasaadkii tacliimiga ahaa oo aada u dayacan lahayd, awqaaf waxay ku shaqaynayaan lahayd, aan usoo jeesanno oo xagga aan xoogga saarno ayaan iyada nafteeda odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa masjidku adeegyaduu qabanayey oo qiimaha u yeelaya oo tacliinta culimadu ka hadasha ka mid ahayd, in wax lagu akhristo ka mid ahayd, in lagu ictikaafo ka mid ahayd oo loo diyaariyo in lagu ictikaafi karo, in ardaydii maaragtay iyo u noqdo meel ay ku soo hirtaan oo aan laga cayrin oo la dul istaagin, amba kuwa eebdarooda. Haddaa waxaan ku idhi Sheekh walaalaha inoo adeegayey marka qaybtood dee xitaa kubadaan u dhigno gadaal baan ku yidhi. Marka wuxuu yidhi macquul maaha. Waxaan ku yidhi haddaad hal bil iska dayso kubad u keento, iyagaaba laga yaaba inay diidaan oo dhahaan war masaajid Ilahi wey lagu ciyaari maayo, kadibna ay ciyaarta kaa daayaan. Lakiin hadda aduu aad cayriso ama aad cadaadis kaa dareemaan, shaqay kaa dhiganayaan. Taana in marka loo fekero meel lagu soo dumo oo lagu soo dhoweeyo oo ay mataqaanaa ay danahooda ku u qumiyo inuu noqdo. Waxaan rabay inaan u duceeyo dhaqaalaha masjidka ugu badan lagu bixiyey 80,000 buu ahaa. Waxaa ku xigay 35,000. Hal qolo waxay bixisaan ka hadlayaa. 25 ilaa laba qolaa bixisay. 10,000 baa ku xigay. Shantii kun iyo wax ka yar baa ugu yaraa. Dadkaas culimada u ducaysay, anna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, wajazaahum Allahu khayran. Waxaan marka rabaa inaan xuso guddigii oo aan maaragtay u ducayno, oo uu ka mid ahaa Sheekh Faarax Maxamed Cajab, oo afkaarta binaaga ka hor ilaa dhulgadida ilaa iyo masaajidka guddigiisii hore ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Cabdi Cardi, sidoo kale Cabdimaalik Ciise Muuse, Cabdinuur Nageeye, Sheekh Maxamed Siciid Dheere, Sheekh Cabdinuur Maxamed Aadam. Waa raggii hawsha gacanta ku hayay guddiga ka mid ah uguna xoog badnaa. Waxaa kaloo guddiga ka mid ahaa Cabdimaalik waash xusay. Waxaa guddiga ka mid ahaa Cabdimaalik Ciise Muuse oo maaragtay guddiga ku jiray oo boorka ku ah ka mid ah ayagana Sheekh Axmed Yuusuf Daad, Sheekh Maxamed Macalin Axmed iyo dhammaan dadka 80,000 ilaa iyo 5,000 iyo wixii ka yar ilaa iyo dee dadkii talada ku lahaa, iyagana waxaan leeyahay Allah ka abaalmariyo. Shaqada nafteeda waxaa kaalin weyn ku lahaa iclaamka, WhatsAppka, Facebooka, miidiyaha. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan si gaara u xuso oo si gaara masjidka ula shaqaysay oo aan leeyahay in halka loogu duceeyo oo loo mahadnaqay mudan yihiin warbaahinta SBC. Iyadoo warbaahinta badan shaqeeyeen ayay si gaara oo joogto ah oo maalinla ah ayay usoo dayn jireen ogeysiis, iyada iyo shaqaalaheeda iyo mulkiilaheeda. Waxaan leeyahay Allah ka abaalmariyo, Allahna ha barakeeyo. Hadalkii culimmada ayaan ka qasaamoodaa. Waxaan insha Allah kusoo koobayaa masjidkan iyo masaajidda la midka ah waxaa ehel u ah maaragtay bulshada deegaanka. Iyada ayaa laga rabaa marka inuu fakadho inaan nadaafadiisa ilaalino, inaan jiritaankiisa ilaalino, inaan amnigiisa ilaalino, inaan biyihiisa ilaalino, inaan layrkiisa ilaalino. Waxaan shirkadaha qayb ka mid ah kula kaftay maa korontada bilaash ka dhigtaan, oo waxay ugu dhaheen haddii bilaash laga dhiga leyrka la demi maayo, marxadan la demi maayo. Arrimaha marka inaan ka waantoomno ayaa la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadda masaajidkan iyo marxaladii uu soo maray waxaa ka sheekeeyey culimmadii halkan ka hadashay, dib ugu noqon mayno. Waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo innagu waxaynan qabsan karno. Waxay daliil u tahay masaajidkan hadda half million lacag ku dhow dhow baa la sheegay inay ku baxday. Waxay daliil u tahay waxaynu qabsan karno markaynu isu tagno. Waxay la tahay dadaalkeenna hadda intaynu bixinay 1% waa ka yar tahay. Masaajidkaasaynu dhisnay, wax badan baynu qaban karaa oo haddaynu midoowno oo aynu dadaalno. Marka labaad, waa la kaftamaya culimada. Waxaan culimadu xafladaha ay qabtaan nabadoonnada marka u dambaysa u yeeraan. Dhowr xafladood baan tegey. Xafladda waxaa loo yeerayaa nabadoonka markii la xiiqo oo dadku ay caddaadaan. Ani waxay la tahay, waxaan umalaya nabadoono culimadu qalad bay ka fahansan yihiin nabadoonada miya, mase nabadoono lacagtaan ay bixin oo laba lacagtay bixin waayeen baan umalaynaya. Waxaan ugu baaqayaa beelaha marka haddaa aragtaa nabadoonada marka u dambaysaa loo yeeraya, beeluhu inay ganacsata ka soo dhigaan nabadoonada oo ganacsata ilaa erliba ayaga loo yeeraa si aan meesha ugu caddaan. Waa in nabadoonnada aad keentaan niman dhaqaale haysta oo culimaduna ixtiraamaan. Waxaan rabnaa oo kaleeto, annagu dadka xaafaddaan ka mid nahay, waxaa noo dheer tanguud, annagoo xaafaddaan degannahay. Haddii masaajidka waxaa la sheegay in wax ku hareen oo deyn ah, in masaajidku dana u baahan yahay in la qaboojiyo. Waxay la tahay hadda qaboojinta kasii baxaynaa, inagu reer bari baynu nahay oo inteena badan hadda kaliishi baynu ku jiraayo, ayaantan qabowgu mawsim baynu haysanaa in ururin karno, laakiin lacagta deynta ah oo hadda 15 ku dhow dhow waa iyadoo in la bixiyo ay tahay suurtagal. Anigu hadda nabadoon lama dhiirigelinayaa, ajarna hay ahaato insha Allahu tacala. Awalna waa wada shaqayn jiray. Waxaan rabaa $1,000 inaan ugu deeqo qolada deynta masaajidka oo ah lacagta horey loo sii lagu leeyahay masaajidka. Tan qabowga xilligeeda insha Allahu tacaala waa bay isla bixin doonaa.
Masaajidka kolley dad ganacsato ah iyo deris badan buu leeyahay iyo dad badan oo xaafadda degan baa jira. Dadkii hore oo uga qayb qaata masaajidkan dhismihiisana waxay la tahay dee inay sii wadayaan khayrka insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdinuur wuxuu sheegay masaajid kor inay fursado badan ka bannaan yihiin. Culimadu meherka waa jecel yihiin haddii waxay la tahay xaflad meel oo gabdhaha lagu meheriyo, sabab badan lagu sameeyo, kor looga sameeyo insha Allahu tacaala, oo halkay makhaayadaha ka gelin lahayn hoteelada oo ay lacagta badan ka qaadan lahaayeen, si culimaduna u timaado oo gabdhaha u meheriyaan oo ay duceeyaan oo sab oo laga soo qayb galo oo cuntada meesha la keeno. Culimadu mar kasta kuwii hore keliya maaha, kuwii hore baa lagu eedeyn jiray, laakiin culimadu weligood waa jecel yihiin meelaha iska qabow. Marka waxaan hadalka kusoo gaabinayaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.